Qaranka eegayaal, haddana waxaan idin soo gudbinaa.
Daawadayaal, caweysin wanaagsan ayaan idin leenahay meel walbood joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii kaftanka sboortiska oo sabti walba hadahan oo kale aad ka daawataan TV-ga caalamiga ah Universal. Barnaamijkana waxaa idiin qaada dhigaya anigoo Cabduqaadir Boos ah. Ka bogasho wacan.
FIFA ayaa il gooniya ku eegaysa muuqaal ay duubtay kaamirada qarsoon ee ku xidhan masraxa kooxda xukuumadda markii ay ishu qabatay diyeeshaha baarlamaanka Mustafe Dhuxulow oo ku sugan tababarka caadiga ah ee kooxda xukuumadda. Laacibkan ehel wadaagta la ah kabtan Xasan Cali Kheyre ayaa bayaan ka soo baxay FIFA lagu qeexay in isboortiska iyo qaraabadu yihiin wax kala nuuca. Sidoo kale kabtan Kheyre ayaa mutaysan kara ganaax 3 kulan ah haddii ay dhabowdo in soo magacaabistiisa shakhsiga ah uu kala kaashado xidigaasi le qaab ciyaareedka Faarax Cabduqaadir. Gobolka Taabid Cabdi oo horey ugu jira qaab ciyaareed wanaagsan ayaa haatan kasbanaya kalsoonida taageerayaasha. 40 jirkan xidid dhow la soo noqday macalinkii hore ee qaranka Xasan Sheekh ayaa waqti badan siinaya social media si uu la tartamo qarankan wada aaminsan Facebook iyo Twitter. Wiilka reer Ceeldheer ayaa cadaadis kaga imaanaya kooxda lagu naaneysa Blues ee Xamardaya FC, kuwaasoo aaminsan in magacaabista Taabid tahay offside weyn oo gool loo sarrifay, maadaama iyagu yihiin aas-aasayaasha kooxdan canshuurteeda lagu quudiyo kooxaha kale ee ka dhisan dalka.
Xidiga kooxda BBC da Catoosh ayaa markan sii jebinaya dhammaan iskoorada u yaala kooxda wariyaasha. Xidigan diyaaradda xitaa dhexdeeda live ka soo gala ayaa xirtay dharka aan xabadaha karin wadada Maka Almukarama oo ah goob nabada. Xidigan ayaa doonaya inuu iska dhigdhigo wariyaal caalami ah oo ku sugan jiidda hore ee Muusil. In dad wada labisan oo mushaaxaya lagu wareysto dharka aan xabadaha karin ayay xildheerayaashu u arkaan wax laga filan karay xidigan oo mararka qaar newska BBC da kasii akhriya beejkiisa Facebook. Kooxda Qooto Qooto ayaa iska ceerisay xidigta Laki Xaaji Wacays, taasoo beddelkeeda lacag rikoor ah kusoo xiro gashteen xidigta leh taageerayaasha ugu badan ee Faadimiina. Bogga kooxda ku leedahay Twitterka ayaa lasoo dhigay sawir agaasimaha kooxdaasi Abuukar Mahdi iyo Faadimiina oo isgarab fadhiya. Bishaara Xaaji Wacays oo mar dambe la baxda Laki Xaaji Wacays ayaa haatan bilaash looga heli karaa suuqyada Yurub. FIFA ayaa dib u daawanaysa muuqaal laga duubay BK oo hadallo ka baxsan isboortiska ku duraya daayarkii hore ee kooxdaasi haatanna u safta qaranka Soomaaliya, Nimcaan Hilaac.
Haysodhanin muu dhalan ruux ku dhigmoo kale, haysodhanin muu dhalan ruux ku dhigmoo kale, dhulka waxaa kugula nool nin hortaa adoon dhalan.
Sidoo kale 19 jirka lagu bedelay Nimcaan Hilaac Berof ayaa isna lagu helay dembi la mid ah kaas, isagoo kelmado ka baxsan anshaxa ku duray laacibada baxsadka ah ee Yurub Geenyo.
Waxaa taraysaa yaraa, waxaa taraysaa yaraa, waxaa taraysaa yaraa.
Dadka odorose ciyaaraha ayaa aaminsan in maskaxda kubadahaasi ay kasoo burqadeen lejanka lagu naaneyso Sidani Elaab Saalax, kaasoo kooxda inteeda kale ilowsiinaya xidigihii ka hayaamay kooxda.
Universal TV ayaad weli inaga daawanaysaan. Markana xubinteennii wargeysyada iyo waxa ay qoreen maanta.
Kooxda Hiiraan Sports Club ayaa ku doodeysa in looyar buuxa ay ka qabsan doonaan nambarka 39aad ee kabtan Xasan Cali Kheyre u dhiibay mid ka mid a xidigahooda. Hiiraan Sports cadadkii maanta. Xidigta Farxiyo Fiska ayaa mar kale isku dayday wicitaanka kabtan Cali Dheere si ay ugu sharaxdo fursadda maanta ay haystaan kooxdooda, laakiin xidigan ayaa ku xujiyey laacibadan inay dhammaystirto aayadda Albaqra haddii ay isku koox yihiin.
Xidiga Fiilan Guuleed Simba ayaa fursad weyn siiyey laacibada Kiin Jaamacyare si ay uga garab ciyaarto. Wiilkan 2da milyan views haysta ayaa isku arka mid kor u qaadi kara cid walba oo ku jirta qaab ciyaareed liita xagaagan. Xiriirka kubadda cagta Afrika ee marka magacooda lasoo gaabiyey loo yaqaano Sakaafa ayaa iska diiday dalab macalin Farmaajo ee ku aadanaa in kulamada martida iyo mininkaba looga dhiga Arbaco. Kabtan Muuse Fani oo qoslaya ayaa isna codsaday in la siiyo maalintii Isniinta. African News cadadkii maanta. Ugu dambaynna, murankii timajare reer Helsinki fanaanka Axmed Saki ayaa la xaliyey markii raasluhu maqaska ka daftay food macmal ah oo muddo laga shaqaynayay. Barmoter Nuurudiin Ice ayaa ugu dambeyn ballan qaaday tikidka Turkiga. Daayarta reer Finland Rehaan Cabdiraxmaan ayaa ku guulaysatay tartanka hablaha Hollywoodka Finland, xilli hablihii laga guulaystay ay weli ku doodayaan in xidigtaasi ay isticmaashay tabalcaaro.
Kusoo dhowaada sheekadii Kalamaan oo ay noo jilaan qaar ka tirsan fanaaniinta.